إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bisha Ramadaan ayna soo qaabilsan 4-5 cisho kadib biidni illaahi tacaala, hadduu Ilaahay nabad gaadhsiiye aynu geli doonno. Waa bil ku calaamadsan Qur'aanka, maadaamuu Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Bisha Ramadaan waa bishii Qur'aanka la soo dejiyey. Qofka muslimkaa, nin iyo gabadhku doona ha noqdee, rag iyo dumarba, waxa saaran inay bishaa qiimaheeda qadariyaan, Qur-aanka Ilaahayna wakhti ay siiyaan, hadday tay barasho ay baranayaan, hadday tay akhrisho ay akhrisanayaan, hadday tay cid ay barayaan, hadday tay dhegaysigay dhegaysanayaan, hadday tay tafsiirkiisa fahamka la fahmayo, weelaynta la weelaynayo, iyo hadday tahay Qur'aanka Ilaahay uu soo dejiyey ku dadaalka lagu dadaalayo in wakhti la siiyo lagu akhristo, iyadoo la xifdiyayo oo qofkii muslimka ahaa wixii hore aanu xafidsanayn uu dhammaystiranayo. Ilaahay markuu yihi shahru Ramadaan aladii unsila fiihi alqur'aan, waxaa Ilaahay u sheegay subxaanahu wa tacaala inuu qofkii muslimka ahaa uu ku baraarugo bishaasi inay tahay bishii Qur-aanka la soo dejiyey, kadibna dheef uu siiyo Qur'aanka oo uu akhriyo. Rasuulku sala allahu calayh wasalam bil wal oo Ramadaan Qur-aanka waa dhammayn jiray, welibana isagoo Jibriil ay wada akhriyayaan, midba uu badh akhriyayo, ka kalena badhka kale uu akhriyayo. Bishii uu dhintay rasuulku mooyaane calayhi salaatu wasalaam, ama Ramadaantii ugu dambaysay rasuulku uu soomo, laba goor bay Jibriil wada dhameeyeen Qur-aanka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Taasi waxay ku tusaysaa ahmiyadda qiimaha ay leedahay Qur-aanka oo bisha Ramadaan lagu dadaalaa, maadaamoo Jibriil oo ah malaggii Ilaahay u soo dhiibay waxyiga iyo Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam oo ah acdamu rasuulin ursila ila albashariya, inuu qofkii muslimka ah uu ku dadaalo inuu ka faa'iidaysto akhrinta Qur'aanka iyo fahankiisa iyo weelayntiisa. Ilaahay subxaanah isagoo Qur'aanka weyneynaya meeqaankiisa aayaad badan buu ku tilmaamay. Aayaadka alla baynu tiigsan doonnaa. Aayadda koowaad Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: wa haada kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabicuuhu wattaquu lacallakum turxamuun. Ilaahay wuxuu yidhi kitaabka Qur-aanka ah waa kitaab aanu soo dejinnay oo barakaysan. Ilaahay wuxuu ku sheegay barako. Barakaduna waa kahratu lkhayr, waa khayrka farabadnaantiisa. Waa kitaab khayrkiisu uu fara badan yahay, hadday tahay khayraadka adduunyo iyo hadday tahay khayraadka aakhiraba, wanaagga uu tilmaamaya waa fara badan yihi. Ilaahay wuxuu yidhi fattabicuuhu, raaca Qur-aanka iyo ciddii la timidba oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Raacitaanka Nebi Maxamed la raacayana waxaa lagaga badbaadayaa baadi oo dhan, siduu Ilaahay baa yidhi subxaanah: ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa'a qaliila maa tadakkaruun. Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum, raaca Rabbigiin xaggiisa waxa idinka yimid oo ah Qur'aan kariim ah, hadday tahay caqaa'id iyo hadday tahay acmaal iyo hadday tahay axkaam lagu dhaqmo, laysku xukumo, laysku maamulaba, Qur-aankaa dhammaystiray oo wanaajiyey oo hagaajiyey. Waa in Qur-aankaa la raaco, qaabka loo noolaanayo, Ilaahay sida loo caabudayo, dadka sida dacwadda loogu sheegayo, loogu baaqayo.
Sida loo kala xukumayo wixii iska dhex gala, Ilaahay waa ku caddeeyey kitaabkiisa. Kadib Ilaahay waxau yidhi subxaanah: wattaquuhu, allana ka cabsada. Itibaacu waa inay taqwa la socoto. Taqwaduna laba arrimood bay iska saarantay: waa ficlu taacaati wa tarku lmanhiyaat, inuu qofku fuliyo wixii la faray oo uu fartoonaado, iyo inuu qofku ka dheeraado wixii laga reebay oo uu ka reebtoonaado. Labada arrimood haddii mid ka mida wax ka sii noqdaan, oo wixii la farayna uu ka tago, wixii laga reebayna uu ku gaboodfalo oo uu ku dhaco, waa inuu ka toobad keeno. Oo dembi lagu dhacaa taqwada ma baabiinayso oo seeskeeda ma tirtirayso, laakiin waa nuqsaaminaysaa. Waxaa kaloo Ilahay uhi subxaana: lacallakum turxamuun. Lacallakum turxamuun macnuhu wuxuu u dhacayaa waxaad mudan tihiin oo xaqiiqati ku tihiin in laydin naxariisto. Waxaa lagu helay raacitaankii la raacay Qur'aanka iyo fahamkii la fahmay ee la weyleeyey, ku dhaqankii lagu dhaqmay caqaa'id iyo camallo iyo cibaadaadba, axkaamtiisa wanaajintii la wanaajiyey la isku xukumay, Ilaahay in lagaga baqday taa in naxariis Ilaahay lagu mutaysto. Naxariista Ilaahayna addoon ka maarmi maayo adduun iyo aakhira midnaba. Aayaddaas waa aayadda koowaad. Aayadda labaad Ilaahay wuxuu yidhi subxaana: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur'aankan waa qur-aanka Nebi Maxamed loo soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam. Yahdii lilatii hiya aqwam, wuxuu ku hanuuninayaa addoommaha wax kasta oo toosnaan badan. Imaamu Sacdi raxmatullaahi calayhi iyo keyrkii mufasiriintu waxay yidhaahdeen waxa ugu horreeye toosani waa caqiidada, in la aamino Ilaahay subxaanah. Aaminadda Ilaahay iyo keliyeyntiisuna afar arrimood baanay ka maarmahayn. Arrinta koowaad waa rumaynta addoonku uu rumaynayo jiritaanka Ilaahay subxaanah. Hadduu Ilaahay jiritaankiisa uu rumeeyo, Ilaahay wuxuu la yimid xaq weyn oo uu ku lahaa. Arrinta labaad waa inuu rumeeyey Ilaahay addoomihiisa inuu abuuray, maamulayo, arsaaqana, dilayo oo uu noolaynayo, kuu doonana uu sharfo, kuu doonana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu arsaaqo, kuu doonana uu ku nuqsaamiyo. Arsaaqaddaa laga nuqsaaminayaana waa addoonnimadiisa iyo dacfigiisaoo la caddaynayo. Arrinta saddexaad waa rumaynta addoonku uu rumaynayo in Ilaahay cibaado xaq uu u leeyahy subxaanah, waa ifraad ullaahi bilcibaada, waana towxiidka loo yaqaano towxiid aluluuhiya. Waana rasuulladii Ilaahay uu soo diray, 124,000 oo nebiyi rasuul buu Ilaahay soo diray, oo 300 iyo dhowr iyo toban rusul ahaayeen. Waa waxay ku baaqayeen kulligoodba ummadahana ugu yeedhayeen. Ilaahay baa yidhi subxaana: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Hortaa rasuul kastoonu soo dirnay, wax kaloo lala soo diray may jirin ilaa Ilaahay keligiina caabuda mooyaane. Waxaa kaloo Ilaahay Nebi Maxamed uu ku yidhi: walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu allaha wajtanibu taaquut. Si dhaba wallaahi ummad kasta rasuul baanu soo dirnay. Rasuulkaana wuxuu ugu baaqayey ummadaha loo soo diray Ilaahay in la caabudo, laga dheeraday Ilaahay sokodii waxaa la caabudayo. Ummadda Nebi Maxamed marka laga reebo, 69 ummadood buu Rabbi uumay subxaanah. 69-kaa ummadood qaar baa rasuul wax ka badan loo soo diray. Rasuulladaa waxaa loo soo diriyey habbarka cibaadada, in Ilaahay sida loo caabudo dadka ay baraan, Ilaahay sida loo keliyayo dadka ay baraan. Arrinta ugu dambaysa afraad waxay tahay tawxiid alasmaa'i waasifaat, inuu addoonku Ilaahay u qiro magacyadiisa iyo tilmaamihiisa. Waa ihbaatu maa ahbatahu Allahu linafsihi aw ahbatahu lahu rasuuluhu sala allahu calayh wasalama min gayri takyiifin walaa taxriifin walaa tactiil. Inuu addoonka muslimkii sugo, qiro, rumeeyo, aamino wixii Ilaahay naftiisa uu ku tilmaamo, ku sifeeyey, iyo wuxuu rasuulkiisu ku sifeeyey calayhi salaatu wasalaam, oo magacyo iyo tilmaamo ah, magacyo iyo sifooyin ah, iyadoonu leexinayn, iilinayn, dafirayn, cid kalena u ekaysiinayn tilmaamihiisa. Haddaad maqasho Ilaahay wuu sarreeyaa, hamoodin samaawaadka la abuuray buu dhex joogaa in lagu leeyihi. Ilaahay wuxuu ka sarreeyaa makhluuqaadkiisa oo dhan. Alraxmaanu cala alcarshi istawaa, Ilaaha raxmaankii carshigiisuu ka sarreeyaa. Sidoo kale Ilaahay wuxuu Qur'aanka uu ku sheegay inuu ka sarreeyo samada. A amintum man fi samaa, a amintum man fi samaa, laba goor bay ku soo aroortay Suurat lmulk. Man fi samaa'i waxaa loo jeedaa man cala asamaa, oo fiidaa bimacnaa calaa noqonaysa. Inuu qofku u rumeeyo magacyada Ilaahay tilmaamihiisu maaha Inuu ismoodsiiyey isagu wax maskaxdiisa uu ka sawiranayo. Ilaahay waxaad ismoodsiinayso iyo waxaad sawiranaysaa gaari maayaan. Haddaad maqasho Ilaahay gacan buu leeyahay, ama Ilaahay addoommihiisu arkaa, ama Ilaahay wuu maqlaa, ama wuu hadlaa, iyo wixii la mid ah, ha u sifaysan kuwa innaga inagu yaalla gacmaheenna iyo lugaheenna iyo indheheennoo kale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala magacyadiisa iyo tilmaamihiisa uu ku tilmaaman yahay dhammaan waa ka duwan yihin kuwa addoomihiisa. Lilatii hiya aqwam, xagga caqaa'idda. Lilatii hiya aqwam, Qur-aanku wuxuu ku hanuunaya addoommaha xagga camallada, cibaadaadka addoommuhu waxay ku cibaadaysanayaan, oo addoommaha waxaa la faray inay caabudaan Ilaah keliya subxaanah. Wamaa umiruu ilaa liyacbuduu Allaaha. Ilaahay wuxuu uhi wax kale lama farin inay Alle caabudaan mooyaane. Addoommaha qaar baa Ilaaha cidaan ahayn caabuda. Qofka muuminkii waa xasiloonyey, waa deggan yahoo sharaf iyo cizi uu ku sugan yahay. Haddaad weydiiso ummadaha aan muslimiinta ahayn oo tira maxaad caabuddaa, qaar wuxuu ku odhanaya nebi dhintay baan caabudaa, qaar waxay ku odhanayaan dhagax baan caabudaa, qaar sanam bay caabudaan, qaar jiir bay caabudaan, qaar libaax bay caabudaan, qaar riyey caabudaan, qaar dhir bay caabudaan, qaar cunto la sameeyey bay caabudaan, qaar hooyadood bay caabudaan iyo magaca hooyadood, qaar xubnaha tarankaee bani aadamkay caabudaan. Adugu laakiin yaad caabudaysaa? Ilaahay abuuray shay kastoo la caabudo oo isaga ka soo hadhay. Shay kastoy sheegaan, ama nebi ha sheegaan, weli ha sheegaan, qabri ha sheegaan, saalix ha sheegaan, makhluuq kale ha sheegaan, dhagax ha sheegaan, cid kastoo cid caabudda waxaad leedahay ciddaad caabudaysay Ilaahay abuuray baan anigu caabudaya subxaanahu wa tacaala. Waad ka sharaf weyntay, waad ka meeqaan sarraysaa. Ilaahay markuu yidhi lilatii aqwam, wuxuu yidhi wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaati ana lahum ajran kabiira. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana, mu'miniinta camalka wanaagsan qabanayana Qur'aanku wuxuu ugu bishaaraynayaa ajar aad u weyn. Labada aayadood waxay noo caddaynayaan Qur'aankii weynadiisa, meeqaankiisa iyo sharaftiisa, makaanadiisa iyo wanaagga uu leeyahay. Ilaahay waxaa kaloo Qur-aanka uu kaga warramay subxaana dadka Qur-aankaa wanaaggaa iyo weynidaa leh ku dhaqmaya, akhrisanaya ee weelaynaya, fahmiya ee camal siinaya ee la saaxiibaya inay yihiin dad dadka kale ka sarreeya. Aayaad badan buu Ilaahay ku tilmaamay subxaana. Haddaynu soo qaadano ilaa toddoba lix aayadood, Ilaahay wuxuu yidhi subxaana: ina aladiina yatluuna kitaaba Allahi wa aqaamuu asalaata wa anfaquu mima rasaqnaahum siran wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur liyuwafiyahum ujuurahum wayaziidahum min fadlihi inahu gafuurun shakuur. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana, mu'miniinta akhriyaya kitaabka Ilaahay waa kuwa akhriyaya kitaabka Ilaahay habeen iyo maalinba, waa kow. Salaadana oogaya waa laba. Wixii la siiyeyna wax ka bixinaya muuqatiyo qarsooniba. Saddexdaa camal cidda laga helo, Qur-aan akhris iyo salaad iyo sakiyo sadaqa labax, yarjuuna tijaaratan lan tabuur, kuwaasi waxay rajaynayaan inay Ilaahay la kulmaan oo ganacsigay la galeen ay helaan faa'iidadiisa, ganacsi aan khasaarayn marnaba waxna ka lumayn. Maxay helayaan? Liyuwafiyahum ujuurahum, si Ilaahay ajaradoodii uu u siiyo, wayasiidahum min fadlihi, weliba galladiisana uuga kordhiyo intay bixiyeen in ka badan. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh wa huwa khayru raasiqiin innahu gafuurun shakuur. Ilaahay waa dembi dhaafe mahadnaqa. Ilaahay baa mahadnaqa subxaana. Rasuulkaa sheegay sala Allahu calayh wasalam inuu nin waddo ka leexiyey oo dhibaysay muslimiinta. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: fashakara allaahu lahu, Ilaahay baa u mahadnaqay. Mahadnaqii alluu ka aqbalay maaha, Allah u mahadnaqay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Aayadda kale Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: waaladiina yumasikuuna bilkitaabi wa aqaamuu asalaa inna laa nudiicu ajra almuslixiin. Bal u fiirsa faa'iidada weyn aayaddaa ku jirta. Ilaahay wuxuu yidhi kuwa kitaabka ku dhegsan ee qabsanaya fahamkiisa iyo weelayntiisa iyo ku dhaqankiisaba, kuwa kitaabka haystee ku dhegsan, salaadana oogaya, labada camal qabanaya, ajarkooda ma nuqsaaminayno. Dadka wanaagsan ajarkooda ma nuqsaamino. Qofka Qur-aanka ku dhegee ku dhaqma, salaadana tukada, waa qof wanaagsan. Ilaahay baa uga marakacay.
Waana qof wax wanaajinaya oo muslixa. Waxaa kaloo Ilaahay u yidhi subxaana, isagoo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam la hadlaya, si uu inoogu soo gaadhsiiyey innagana ee u sheegaya, waxa uu yidhi: awaman kaana mayta, mid dhintay oo meyd ahaa oo fa axyaynaahu aanu noolaynay, wa jacalnaa lahu nuuran yamshii bihi fi nnaas, oo aanu yeelnay nuur dadka uu ku dhex marayo, waa qur'aankii, kaman mathaluhu fi dulumaati laysa bikhaarijin minha, miyuu la siman yahay mid madowye ku sugan aan ka baxayn weligii? Mid meyd ahaa markii hore. Cilmi la'aantu waa meyd, gaalnimadu waa meyd, bidcadiiyo jahliga macaasidu waa meyd. Qofku intuu ku dul sugan yihi waa la nooleeyey. Maxaa lagu nooleeyey? Qur'aankii. Qur-aankii baa lagu nooleeyey, qalbigiisii baa noolaaday, jidhkiisii baa wirwidhay oo iftiimay oo noolaaday. Kadib baa ummaddii uu dhex maraya isagoo nuur leh oo wirwidhaya. Miyuu la mid yahay buu Ilaahay yidhi mid madow saaran yahay? Bal qof taariku salaada saa u eg, caddaan kastuu dhashay madow baa ka sokeeya, iftiin buu la'yay. Iftiinkaasoo iftiinka Ilaahay bartan uu ku ammaanay dad kale ee wanaagga la imanaya. Waxaa kaloo Ilaahay uhi subxaana: Allahu nazla axsana alxadiidi kitaaban mutashaabiha mahaaniya taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum uma taliinu juluuduhum waquluubuhum ila dikri illah dalika huda Allahi yahdii bihi man yashaa waman yudlil illaahu famaa lahu min haad. Ilahay wuxuu ihi subxaana, Ilaahay wuxuu soo dejiyey warka ugu wanaagsan, wax la dhegaysto, wax lagu warramo ka ugu wanaagsan ee ugu quruxda badan buu Ilahay soo dejiyey. Waa kitaab qur'aana. Ilaahay wuxuu ihi subxaana mutashaabihan, kitaabkaasoo wanaaggiisu welibana isa sii shabshabahu, isu sii egeeg yahay oo soo laalaabanaya. Dadka iimaanka leh, mu'miniintii markay akhriyaan jidhkoodu wuu jirdhicoonayaa. Dadka baqanaya ee cilmiga leh ee mu'miniintii markay akhriyaan jidhkoodu wuu jirdhicoonaya, waa baqanaya. Cadaabta laga warramayo ayuu ka baqanaya, jannada laga warramayo inuu seeguu ka baqanaya. Ilaahay buu weydiisanaya subxaana. Ilahay wuxuu uhi uma taliinu juluuduhum waquluubuhum ilaa dikri illaah. Kadibna way dabcaysaa qalbiyadooda, jirarkooda dikriga Ilahay markuu sii wado, qur-aankii baa qoynaya. Ilaahay wuxuu uhi waa hanuunku Ilaahay hanuuniyo cid uu doono, kuu lumiyana cid hanuuninaysaa ma jirto. Qur-aankii qofka wuu debciyaa, naxariis buu geliyaa. Waata Ilaahay u yihi subxaanah: aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illaah alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Kuwa Ilaahay rumeeye mu'miniinta abaa qalbiyadooda dikriga Ilaahay uu ku xasilaa, qalbiyadoodu qur'aankaa xasiliya, qalbiyadooda diinta Ilaahay baa dejisa, qalbiyadooda wanaaggaa xasiliya. Kadibna Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Alaadu waa xarfu tanbiih, baraaruga baa la yidhi, xuska Ilaahay oo keliya ay qalbiyada ku xasilaan. Maantoo dhan haddaad hebel iyo hebel ay ka sheekaynayso ood xamanayso, qalbigaagu ma xasilayo, qalbigaagu cidhiidhi buu dareemayaa, waxaad dareemaysaa inaad dembi ku sugan tahay. Markaad laakiin Ilaahay xusto, subxaana Allaahi walxamdu lilahi wallahu akbar, markaad qur-aan akhrido, markaad wanaag farto, xumaan reebto, qalbigaagu waa degayaa. Dembi kasta ood samaysay waa lagaa masaxayaa haddaad istikfaar iyo toobad la timaado. Aayaadka qur-aanka intaa haddaynu kaga gaabsanno waa fara badan yihiin oo laga geyoon maayeen. Axaadiista rasuulka sala allahu alay wasalam wax ka mid aynu jaleecno. Waxaa ka mid ah xadiidka Anas binu Maalik uu rasuul ka wariyey sala allahu caleyh wasalam, xadiidkaasoo Ibnu Maajah iyo keyrkiiba ay soo saareen. Waxauu rasuulku yihi sala allahu caleyh wasalam isagoo saxaabada la hadlaya: inna lilaahi tacaala ahliina min annaas. Ilaahay dadka ehel buu ku dhex leeyey. Intaa rasuulku markuu yidhi calayhi salaatu wasalaam muu sii wadina, wuu aamusay. Asxaabtu rasuulkii su-aal bay weydiiyey sala allahu caleyh wasalam, waxay ku idhaahdeen: yaa rasuula allaahi waman hum? Rasuulkii Ilaahay, ehelka Ilaahay waa ayo eed noo sheegaysaa? Qaala: ahlu lqur'aan hum ahlullaahi wa khaasatuh. Wuxuu rasuulku yuhi sala allahu caleyh wasalama dadka qur-aanka ehelka u ah, hadday ti akhrin iyo xifdi iyo hadday ti ku dhaqan, ku dhaqan baa ugu horreeya, laakiin kuwaasaa ehelka Ilaahay buu rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam. Macnuhuna wuxuu dhacayaa cidda loo naxariisanayo, Ilaahay u dhow, dembigooda la dhaafayo, waa cidda hadalkiisa haysa, hadalkiisa cidda akhriyaysa Ilahay u dhow subxaana. Sidoo kale waxaa rasuulku sala allahu calayh wasalam uu isku xidhay qur'aanka iyo soonka. Waxaanu rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam Labadaa camal inay yihiin laba camal oo addoonka maalinta qiyaame aan ka hadhayna u ergeynaya, welibana abaalmarintoodii marka laga hadlayo. Xadiidka Cabdillaahi bni Camr ibni Caas uu rasuulka ka wariyey sal Allahu aleyh wasalam, Imaam Axmedna musnadkiisa uu ku soo saaray, Sheekh Naasir wuxuu yihi waa xadiid haabita oo sugan. Wuxuu rasuulku yihi sala Allahu caleyh wasalama: alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Qur'aankii iyo soonkiiba addoonkay u ergeynayaan maalinta qiyaame. Yaquulu alqur'aanu, abaalmarintii qur'aanku Ilaahay wuxuu ku yidhaahdaa: yaa rabbi, manactuhu annawma billeyli fashafichu fiya. Habeenkiibaan hurdada u diidaye, Ilaahayow ergadayga aqbalo, cadaabtaada ka xijaab, jannadaada nagee. Saas waanu dhacaya. Wayaquulu asiyaamu: yaa rabbi, manactuhu aطacaama fi nnahaari washahawaati fashafichu fiya. Ilaahayow waxaan u diiday cuntadii maalintii, oo waa ka maalintii o dhan sooman, shahawaadkii oo xaaskiisiina waan u diiday maalintiiye, Ilaahow ergeeda aqbalo, dembigiisa dhaafo, u naxariisto. Ilaahow kuwa u ergeeyaan naga dhig. Sidoo kale walaalayaal, Qur'aanka kariimka ah ee Ilaahay uu Nebi Maxamed u soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam, cidda isku waaninaysa, cidda isbaraysa, cidda akhrisanaysa, cidda meel ku kulanta ee akhrisanaysa, halkanaynu fadhinaa ugu fadli badan meel la fadhiisto masjid ah, waa gurigii Ilaahay subxaana, oo buyuutullah, fii buyuutin adina Allahu an turfac. Cidda ku akhrisanaysa halkaasa isbaraysa, darajo weyn iyo sharaf weyn buu Ilaahay siiyey. Wuxuu Abu Hureyre rasuulku ka wariyey sal Allahu alay wasalama, xadiidkaasoo Bukhaari saxiixiisa ku wariyay, inuu rasuulku yidhi: ma jtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaah, cid kuma kulanto guri guryaha Ilaahay ka mid ah, waa masaajida, yatluuna kitaab Allah, iyagoo kitaabka Ilaahay akhrisanaya, wayatadaarasuunahu baynahum, isu dhigayo, isbaraya dhexdooda, isfahansiinaya, ilaa nasalat calayhim asakiina. Hadday jirto taasi, ilaa waxaa lagu soo dejiyaa xasilooni kow, wakhashiyathum alraxma, naxariis Ilaahay baa daboosha, waxafathum almalaa'ika, malaa'ig baa garbahooda ku hareereeya, wadakarahum allaahu fii man cindahu, Ilaahayna malaa'igta agtiisa joogtuu ka xusaa, magacoodu sheegaa. Baleega addoommahayga ay xusayaan. Ilaahay oo ku soo qaada maxaa ka weyn oo magacaaga soo qaada? Ilaahay oo kuu naxariista maxaa ka weyn? Ilaahay oo xasilooni ku siiye maxaa ka weyn? Ilaahay oo malaa'ig ku ilaalisa kuu soo diray maxaa ka weyn? Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: laakiin waman bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuh. Ka habsaamataa ee samayn waaya ee ka taga, camalkiisu kuu dibi dhigo, reerkiisi iyo magaciisi iyo qabiilkiisi iyo tolkii hore uma soo jiidaan. Xaraf keliya qofka ka akhriya Qur-aanka, xaraf alif ama laam ama miim qofka ka akhriya, 10 xasanaa loo qoraya, siduu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Oo saxaabiga Cabdullaahi ibn Mascuud la yidhahda, sida Tirmidi iyo keyrkiiba ay wariyeen, Imaam Albukhaarina uu ku soo saaray jaamicu kitaabkiisa la yidhaahdo Taariikhulkabiirka, waxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: man qara'a xarfan min kitaabi illaahi falahu bihi xasana. Qofka akhriya xaraf ka mida kitaabka Ilaahay, hal xaraf waa alif, xasanaa looga qoraya. Waalxasanatu bicashri amhaaliha, xasanadana waa la toban laabaa. Laa aquulu alif laam miim xarfun, alif laam miim oo isku dhan baa xarafa ma odhanayo buu rasuulku yuhi calayh isalaatu wasalaam, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarf. Laakiin alifkii waa xaraf, waa 10 xasano, laamkiina waa 10 xasano, miimkiina waa 10 xasano. Bal waxaad akhridaa maqre, laba maqre, saddex maqre, afar maqre, shan, lix, toddoba jus, laba jus, saddex jus, bal akhri maalintii. Bal inta xarafay noqonayso tir, soo xisaabso, malaayiin xasanaad helaysa, malaayiin xasano haddii Ilahay ku waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Laakiin niyad bay kaaga baahantay. Waxaa layna faray oo Nebi Maxamed sal Allahu calay wasalam uu inoo sheegay inaynu karaamayno saddex qolo. Saddexdaa qoloba ummadda maslaxadooda ku sugan in la karaameeyo, la ilaaliyo. Laakiin saddexdaa qolo mid walba shardi baa ku xidhan, shardigaasina isaguu toosinayu hagaajinayaa. Haddii shardigaa laga waayo, ikraamkaa heli maayo. Kow, Waxuu rasuulku yidhi sal allahu alayh wasalam, xadiidka Abi Muusa uu ka warinayo, xadiidkaasoo Imaam Albukhaari adulafidka uu ku wariyey, Sheekh Naasirna uu taxsiiniyey: ina min ijlaali illaahi caza wajalla ikraama di shaybati lmuslim. Wuxuu rasuulku yidhi sal allahu alay wasalam, Ilaahay weynaynta la weynaynaya waxaa ka mid a in la sharfo qof islaamnimada ku ciraystay oo timihiisii ama garhkiisii ama madaxiisii uu caddaaday. Laakiin waa inay islaamnimadu ku caddaaday, waa shardi. Haddii wax kaleo ku caddaaday waa baab kale. Salaadaba haddaanu tukanin waa baab kale. Wa xaamili alqur'aani gayri alghaali fiihi waljaafi canhu, iyo ka qur-aanka xambaarsan ee sida xafidsan, macnihiisii garanaya, ku dhaqmaya, dadka ugu baaqaya, ee aan ku gaboodfalin kana gaabin, ku camalfalkiisiina kamuu gaabin, ku dhaqankiisana kumuu gaboodfalin oo guluwi lama imanoo intuu muslimiintii oo dhan wada gaalaysiiyey ba odhan keligii baa saxsan. Hadduu qofkii intuu qur-aankii barto idhahdo keligii baa saxsan, dadka kale o dhan waa wada gaala, ka war. Waa waxa khawaarijta ama Alqaacida dhe ama Al-Shabaab dhe ama masaa'ib kale oo dhan dhaho, waa waxa waale dhiigga islaamka u macaaneeyey. Keligood baa isla saxsanaaday, qumanahooda qoorta loo suray. Kadib qof kastoo ka soo horbaxa waa gaal buu ku leeyahay, anunbaa muslima. Ilaa ay dhacday inay albaabka masaajidka ninu istaago inay ku leeyihiin gaalkaa tukanayaanu sugaynaa, gaalkaa salaadda ku jira safka hore ayaanu sugaynaa si aanu u dilno. Oo keebaa gaalnimo u dhow, maka salaadda ka tegey mise ka safka hore ku jira? Keebaa gaalnimo u dhow? Waxaa gaalnimo u dhow ka sugaya ee safkii ka tegey ee salaaddii ka tegey. Waayo rasuulku muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: bayna alrajuli wa bayna ashirki waalkufri tarku salaa. Addoonkiiyo gaalnimo shirki salaadda laga tagaa udhaxaysa. Salaaddii wuu ka tegey, qori buu sitay, albaabkuu taagan yahi, kii tukanaya safka hore ku jirayna gaal buu ka aaminsan, wuxuu ku leey gaalkaasaan dilaya, soo gaalka tukadan dilaya anoon tukanoo muslima. Sababtu maxay tahay? Wuu waashay, maskaxdiisi baa dhaqaaqday. Sababtuna guluwi buu la yimid, xadgudub buu la yimid. Waxa uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ummaddayda waxaan uga baqayaa oon ugu baqa badanay mid qur-aanka xambaaray oo qur-aankii wax ka bartay, ilaa uu noqday qur-aankii mid lagu calaamadsaday oo la yidhi hebel xaafid hebel. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, kadibna leexday, Ilaahay wuxuu doono u leexday, guluwi la yimid, fa xamala calaa jaarihi bisayfi wa ramaahu bilkufri, kadibna jaarkiisii kula baxay seefoo yidhi waa gaalo, diintay ka baxeen. Qaar Laascaanood ka soo hadlaya soo may lahayn waa gaalo, Somaliland wax ka soo baxa baa la lahayn. Qaar baa saa lahaa intay soo istaageen meeshay u bixiyeen, maxay bixiyeen, taalada shuhadayn intay soo istaageen bay kuli waa gaalo kufaara, innagaa muslimiina. Keligii jaarkiisii buu seef u qaatay buu rasuulku yuri alayhi salaatu wasalaam. Waramaahu bilkufri, wa fii riwaaya waramaahu bishirki, shirki buu ku tuuray. Xadiidka Xudayfa warinaya, rasuulka sal allahu alay wasalam saxaabi baa ku yidhi: yaa rasuula allahi, alraami axaqu bilkufri am ilmarmi? Ma kan dad kale gaalaatiin baa gaalnimada u mudan mise kan lagu leeyey waa gaal baa gaalnimada u mudan? Wuxuu rasuulku yidhi sal allahu alay wasalam: bal iraami, ka dad kale gaalaatiin baa gaalnimada uga dhow, isagaa gaalnimo u dhow. Rasulku yidhi sal allahu alay wasalam, qof ashahaadanay haddaad tiraa gaal baa tag. Wuxuu rasuulku yidhi sal allahu alay wasalam: man qaala liakhiihi yaa kaafir faqad baa'a biha axaduhuma. Ka walaalkii ku idhaa gaalow, isagaa ku noqon ama kaasaa gaaloo dhaba, waa labada midun. Hadduu kaasi gaal iyo waa gaal de, hadduuna gaal ahayn ilaa xaara calayhi buu rasuulku yidhi, isagay gaalnimadii kusoo laabanaysaa, riddadiisa baa dib ugu soo noqonaysa. Wuxuu rasuulku yidhi sal allahu alayh wasalam, waa ka labaad. Ka saddexaad, wa ikraamu di sultaani almuqsiti. Ilaahay weynaynta la weynaynaya waxaa ka mid a in la weyneeyo madaxweynaha cadaalad ku xukumaya dadkiisa. Madaxweyne kasta maaha, waa ka cadaalad ku xukumaya. Cadaaladna ma imanaysa kitaabka haddaan lagu xukumayn. Cadaaladda ugu weyni waa kitaabka Ilahay oo lagu xukumo, lagu kala saaro ummadda. Waxa ugu weyne ummadda lagu xukumaana waa caqiidadooda iyo waxay aaminsan yihiin Ilahay ugu dhowaanayaan, in kitaabka loo daayo. Waxaa rasuulku sala allahu calay wasalam uu inooga warramay oo kale, qofka qur'aanka akhriyaya ee baranaya ee fahmaya ee weelaynaya, akhrin keliya qofka wax badan u tari mayso. Hadduu qur-aanka akhriyo un keliya aanu macnihiisii garanayn, aanu ku dhaqmayn. Hadduu xafidsan yahi oo keliyana waa la mid. Waa inuu qur-aankii xafido, waa inuu ku dhaqmo, waa inuu macaanidiisii garanayo oo u fahmo, weelayo. Maalinta qiyaame madaxiisa waxaa la saarayaa taaj la ydhaha taajulkaraama. Waxa uu rasuulku yihi sal allahu alay wasalam, xadiidka Abu Hureyra uu ka warinayo, Xaakim Mustadraka uu ku soo saaray, Sheekh Naasirna uu taxsiiniyey. Yajii'u saaxibu alqur'aani yowma alqiyaama fayaquulu alqur'aanu: yaa rabbi xallihi. Waxaa imanaya kii qur-aanka fahansanaa ku dhaqmayey. Kadib qur-aanka abaalmarintiisii baa odhanaysaa: Ilaahayow qurxi. Waxaa loo gelinayaa taaj la taajulkaraamu, dadka kaga duwan yahay. Wuxuu rasuulku yuhi sal allahu caleyh wasalama: uma yaquulu: yaa rabbi zid, zidhu yaa rabbi, u siyaadi Ilaahayow, irda canhu, Ilaahu ka raali noqo. Qaala fayardaa canhu, Ilaahay baa ka raali noqonaya. Hadduu Alla kaa raali noqdo, maxaa kaa xumaanaya? Waxba kaa xumaan maayaan. Wa yuqaalu lahu, waxaa lagu odhanayaa: iqra warqa, akhri oo fano darajooyinka jannada. Wa yusaadu bikulli aayatin xasana, aayad kasta u akhriyana wanaag baa looga kordhiyaa buu rasuulku yidhi, xasana looga qora. Qur'aanku qofka wuu rafciyaa, taaj buu aakhiro u geliyaa, taajkaasoo dadka uu kaga soocmayo. Adduunyada lafteedana taaj buu geliyaa. Bal u fiirso xadiidkan Caamir bin Waathila uu warinayo, xadiidkaas oo Muslim saxiisa uu ku wariyey. Cumar bn Khadaab radia allahu canhu xilligii uu khilaafada haystay ayaa nin loo yaqaano Naafic bni Cabdilxaaris ayuu magaalada Maka amiir uga dhigay, badho saab ahaan buu uga dhigay magaalada Maka iyadda inta hoos timaada, Daa'if iyo keyrkeedba intaa waadiga. Dabadeeto Cumar bn Khadaab oo Cusfaan maraya ayuunbaa arkay Naafic bn Cabdilxaaris oo isaguna Cusfaan maraya. Deeto wuxuu ku yidhi: Wareedhe, miyaanan Maka iyo inta hareeraheeda kaaga dhigin amiir oo aanan badhasaab halkaa kaaga dhigin? Miyaad soo dayacday? Yaad kaga timid? Qaala wuxuu yidhi Ibnu Abza: Meeshaad iga dhigtay badho saabka waxaan ku aaminoon kaga imid aniguna Ibnu Abza ninka lahdo Cabdiraxmaan baa la odhan jiray. Cabdiraxmaan ibnu Abza waa nin Naafic Ibnulxaaris markii hore addoon uu ahaa, kadibna uu xoreeyey. Laakiin maxaa sharfay? Halkan ay ku iman doontaa, bal dhegayso. Wuxuu ku yidhi: Waman Ibnu Abza? Cumar ibnu Khadaab oo Ibnu Abzaha aad reer Maka madaxda uga dhigtay ee magaaladii dhammaaye Maka aad u dhiibtay waa kuma? Qaala: mawla min mawaaliina. Wuxuu ku yidhi: Waa addoon addoommahaygaan xorayna ka mid ah. Cumar wuu yaaba, wuxuu ku yidhi: Fastakhlafta calayhi mawlan? Oo ma reer Makahan ogaa ayaad addoon yar uga dhigtay madax? Faqaala: yaa amiira almu'miniin, inahu qaari'un likitaab illaahi caza wajalla wa inahu caalimun bilfaraa'id. Amiirkii mu'miniintow, ninkani laba sifuu isku qaatay oo uu jamacsaduu kulmistay. Sifada koobaad waa nin qur'aan dhuuxoo qur-aanka yaqaana, hadday tay macnihiisi iyo fahamkiisi ku dhaqankiisa waa kow. Waa nin faraa'idana yaqaana. Labadaa cilmi buu isku darsado, intaasaa sharaftay buu dadkii dhammaa ka kor yeeshay ee reer Maka. Faqaala Cumaru radia allaahu canhu: Amaa ina nabiyakum sala allahu calayh wasalama qaala. Cumar wuxuu yihi, nabigiini wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, nabiga ku saliy sal allahu alay slam marka la soo qaado, wuxuu nabigiina yidhi calayhi salaatu wasalaam: Ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay kitaabkan dad buu kor ugu qaadaa, dad buu ku sharfaa. Waa ciddii ku dhaqantay ee camal siisay buu kor u qaadaa, sharfaa. Taaj buu adduunyada saaraa, madax buu ka dhigaa. Aakhirana taaj buu saaraa, madax buu ka dhigaa. Dhan kastana waa wanaajiyaa. Wayadacu bihi aakhariina, qaarna waa lagu dhigaa, waa kuwii ku dhaqmi waayey ilaa yowma alqiyaama. Ilaa qiyaamaha saasaa arrintu ay ahaanaysaa. Qur'aanka cidda dadka ugu fadliga badani waa cidda taqaana, waa cidda dadka barta, waa cidda weelaysa. Baridduna maaha malcaamad cidda furata ee lacag kaga gurata dadka. Bariddu waxaa soo gudagelaya in macnihiisii la baro, waxaa soo gudagelaya in alfaadii qur-aanka la baro, la xafidsiiyo, waxaa soo gudagelaya tajwiidkii in laga soco, waxaa soo gudagelaya tafsiirkiisii in la baro. Intaaso dhan waa soo gudagelaysa. Cuthmaan bnu Cafaan radi allahu canhu, Bukhaari wuxuu ka wariyey inuu yidhi, wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam: Ina afdalakum, kiina ugu fadli badan rag iyo dumarba, ugu sharaf badan Ilaahay agtiisa wey macnaheedu, man tacallama alqur'aana wa callamah, waa ka qur'aanka barta ee dadkana bara, sii gudbiyeen, isagu isku koobin. Saxaabigii la odhan jiray Cabdillaahi bn Abi Awfa ayaa Talxa ibnu Musarifin iyo keyrkiibaa waxay weydiiyeen: Rasuulku sala allahu calayh wasalam wax ma dardaarmay? May buu ku yidhi. Wax ma dardaarmay rasuulku? Way ku celceliyeen. Oo haddaa maxaa kitaabka Ilaahay loogu sheegay dardaaranka? Oo hadalkii markay ku celceliyeen wuxuu yidhi: Awsaa bikitaab illaah. Nebi Maxamed sala Allahu calay wasalam wuxuu dardaarmay kitaabka Ilaahay. Kitaabka Ilaahay maadaama uu rasuulku dardaarmay calayhi salaatu wasalaam, qofka muslimkii wuxuu sharaf ku yeelanaya, ku wanaagsanaanayaa oo ku toosaya oo ku hagaagayaa inuu kor u qaado, si Ilaahay kor ugu qaado. Weliba khaasatan bishii la soo dejiyey Qur'aanku markay soo gasho, waa inaanad dhoohanaanin, waa inaad Qur'aankii fahanto, waa inaad Qur'aankii akhrido, wakhti aad u jartood siiso. Subaxdii waanaad wakhti siiso, galabtii waanaad wakhti siiso, habeenkiina salaadaa baa la tukanaya, wakhti buu haystaa. Walaalayaal, Qur-aanka kariimka ah qofka isagu xafidsan ama qofka dululubinaya ee si fiican u yaqaana iyo qofka kaga gatowgatowsiinaya, labadaba ajar baa lagu siinaya. Ha is odhanin kol haddaanad Qur'aanka si fiican u aqoonin waxba ha jajabin, dembiyaan lagaaga qorinin. Jajabintaad jajabinaysa lafteeda ajar lagaa qorayo. Waa inaad isku dayda inaad akhrido oo dadka tiraa ii mariya. Ceeb ma aha, waa hadalkii Ilaahay. Hadal lagu hadlo waa hadalkii ugu weynaa, hayru makhluuq. Waxau rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Caaisha ay ka warinayso, Bukhaarina saxiixa ku soo saaray kitaabu tafsiir: mathalu aladii yaqra'u alqur'aana wa huwa xaafidun lahu maca asafarati alkiraami. Waxau rasuulku yihi sala Allahu calay wasalam, Qur'aanka ka akhriyaya isagoo ilaalinayo xafidsan, malaa'igta safarada la ydhaahda ee sharafta leh ayuu macoodiyey. Wa mathalu aladii yaqra'u wahuwa yatacaahaduhu, ka Qur-aanka akhriyay isagoo isku dhibaya, wa huwa calayhi shadiidun, oo Qur-aanku uu ku daran yahay, carabkiisu uu ku adagyo, ku culisiyu, diri ku akhriyayo, falahu ajraani, laba ajar buu kaasi leeyay buu rasuulku yuri alayhi salaatu wasalaam. Kuu Qur-aanku ku adkaa ee jajabinayey ee gatowgatowdaa ku hayay, laba ajar baa la siinaya buu rasuulku yuri alayhi salaatu wasalaam. Ceeb ha moodin, laba ajar baaba lagaaga qorayaa. Ma inaad laba ajar daceeda doonaysaa? Waa may jawaabtu. Qofku hadduu Qur-aanka cod wanaagsan ku akhriyayo, waa tala doonayo. Oo rasuulka sal Allahu alay wasalam, Abi Hureyre wuxuu ka wariyey, Bukhaari Muslima siday wariyeen: maa adina Allahu lishayin maa adina linabiyin yataghanaa bilqur'aan. Ilaahay cid umuu idmin shay inay ku codayso intuu idmay nebi Qur-aanka cod wanaagsan ku akhriyaya. Ee haddiise uu kugu adagyey, iska akhri, laba ajar baa lagaaga qoraya intaad akhriyi karto Qur-aanka kariimka. Walaalayaal, qofka muslimka ahi xasanaad fara badan ayuu ka helayaa akhrintuu akhriyayo, xifdiguu xifdiyayo, barashaduu baranaya macaanida Qur'aanka. Wuxuu ka wariyey Cuqbat bnu Caamir Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam inuu rasuulku asxaabtiisii asxaabu sufada la odhan jiray, waa dhowr iyo 70 nin oo fuqaraa waxbaan haysan, masaajidka nebiga degan calayhi salaatu wasalaam, wax shaqaayo wax camala ma qabtaan, mararka qaarkood way soo xaabaystaan. Rasuulku uu dhex yimid calayhi salaatu wasalaam. Kadib rasuulku wuxuu ku yidhi: ayukum yuxibu an yaqduwa kula yowmin ilaa Budxaana aw ila Alcaqiiqi faya'tiya minhu binaaqatayni kawmaaweyni min gayri ismin aw qatiicati raximin. Raggiina asxaabu sufada waxba aan hayninow, kiineebaad jecel inuu maalin walba kallaho, kadibna uu u kallaho meesha Budxaan la yidhaahdo, bannaan wax lagu kala iibsadaa ama Caqiiq, kadibna uu kala yimaado laba neef oo geela oo kursiya waaweyn, isagoon dembina ku gelin, qaraabana goyn buu rasuulku yuri alayh isalaatu wasalaam, kiinamaa jecel? Faqulnaa yaa rasuula Allahi nuxibu daalika. Asxaabtii rasuulku waxay idhahdeen in nin naga midi maalin walba intuu ku kalaho Budxaan iyo Caqiiq laba neefoo geeloo shilis uu iska soo kaxaysto, mid kastoo naga mid uu iska jecelyihin, iyadoo wax dembiyana aanu samayn. Rasuulku wuxuu uhi sala Allahu caleyh wasalam: afalaa yaqduu axadukum ila almasjidi? Hadday sidaa tahay, miyuu midinkeedii ka mid masaajku kalaho, fayaclama aw yaqra'a aayatayni min kitaab illaah, oo uu soo barto ama soo akhriyo laba aayadoodoo kitaabka Ilaahay ka mid a, labada aayadoodoo khayrun lahu min naaqatayni, uga khayr badan laba halaad, wa halaathun khayrun lahu min halaatin, saddex aayadoodoo uga khayr badan saddex halaad, wa arbacun khayrun lahu min arbacin, afar aayadood oo uga khayr badan afar neef oo geela, wa min acdaadihinna min alibil, iyo intaa tiradoodoo geela buu rasuulku yuri alayh isalaatu wasalaam. Muslim baa weriyey. 100 aayadood haddaad akhrido, 100 neef oo geela ajar ka badan baad heshay. Laakiin shardi waxa ah inaad guriga ka baxdo, masaajidka aad tagto, ujeeddo kale aanad u tegin inaad Qur-aan soo akhrida mooyaane. Haddaad jus soo dhammaysa ama saddex jus soo dhammaysan, hadalkeeda baddaa wixii meesha yaallay baad dareersatay. Aad bay u yar yihiin xilliga subaxdii oo kale, barqadoo kale.
Dad masaajidda yimaada xilliyada cibaadadu ugu macaantayna waa xilliyadaa subaxda hore iyo galabta. Saas daraaddeed baa Ilahay muxuu ihi: fasubxaana Allahi xiina tumsuuna wa xiina tusbixuun. Labadaa xillina waa labada xilliya adkaaru sabax walmasaa la akhriyo, waa labada xilli, weliba xilliga hore ee subaxda xilliga cibaadadu ugu macaantay weeyaan. Oo rasuulku sala Allahu aleyh wasalama isagoo ina jeclaysiinayo xilligaa cibaadada macaankeeda iyo inaynu dhadhansanno oo sii fadhino masaajidka, waxuu rasuulku sala Allahu aleyh wasalam inoo sheegay ka masaajid ku tukada labada ragcadood ee salaada subax, bimacnaa labada ragcadood ee faralka ah ee masaajidka iska sii fadhiyay, Ilaahay xusa ama qur'aan ha akhriyo ama subxana Allah alxamdulilah ha idhaahdo, ee aan wax dembiya ku dhex samaynin, cidna xaman, ilaa cadceeddu ay ka soo baxayso waran in leeg, wuxuu rasuulku uhi sal Allahu aleyh wasalam: kaana lahu ka ajri xajatin aw xijatin wa cumratin taamatin taamatin taama. Wuxuu helayaa ajar xaj iyo cumro saddex goor dhammaystiran buu rasuulku yuhi alayh isalaatu wasalaam. Masaajidda saacadaha masaajidka ku xidhan oo kale leh shuruuq baa halkaa ku qoran. Shuruuqdaa markay gaadho 15 mirir baad sii sugaysaa weliba, waayo shuruuqdaas waa xilliga ceedu soo baxaysay. In waran leeg inay soo baxdo waa inaad sugto xilligaa shuruuq ku qoran ama xilligaa shuruuq saacaddu soo qorayso 15 mirirun dib u sii dhig. Intaa iska fadhi masaajidka, waxaa laga yaabaa inay 40 mirirba noqoto gebigeeduba. 40-kaa mirir nin xajiyey oo cumraystaad ka dhigantay, nin xajiyey oo cumraystay. Dhibka laga maro camalkaa weynu ogni, camalka cumrada ama camalka xajka dhib badan baa laga maraa. Adoo iska fadhiyaad cumraystood xajday. Waxaa rasuulku sala Allahu caleyh wasalama uu inooga warramay qur-aanka markaynu akhriyeyno ama qur-aanka markaynu akhriyayno inagu soo baxda aayadda la sujuudayo in shaydaanku uu ka xumaanayo ilaa uu ooyo. Haddaad rabto odaygaa Ibliis ee sharka badan inaad ka aarsato, aayaadkaa qur-aanka in lagu sujuudiyo sujuudooda hayloobin. Mar kastoo la akhriyo waa ooyaa buu rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam. Fadligaad heshay 10kii xasanee laguu qoray waxa sii dheer mar wal oo aayad sujuud aad soo martid ku sujuudo shaydaanku waa ooyaya. Waxau rasuulku sal Allahu alay wasalam yidhi, sida Abi Hureyra uu ka warinayo, xadiidkaasoo Muslim saxiixa uu ku soo saaray: idaa qara'a bnu aadama asajdata fasajada ictasala ashaytaanu yabkii wayaquulu weylah. Wuxuu rasuulku yuhi sal Allahu aleyh wasalama, haddii bani aadamku, qofka muslimkaabaa loo jeedaaye, uu qur-aan akhriyo kadibna aayad sujuudeedu ku soo baxo, shaydaanku wuu ka dheeraadaa isagoo ooyaya, isagoo leh hooggiisa, bimacnaa shaydaankaa leh hooggiisa, isagaa hooga shaydaanku. Wayaquulu weyli, isagoo leh hooggiise, umira bnu aadama bisujuudi fasajada falahu ljanna. Ibnu aadamkii sujuud baa la furo, wuu sujuuday, kadibna jannuu geli. Wa umirtu bisujuudi faabaytu faliya annaar. Ibliisna waxaa la faray inuu sujuudo, sujuuddii buu diido, naar buu gelayaa. Sujuuddii Aadam layidhi sujuud ayuu diiday, adiguna waad sujuudday. Intaasuu ka ooyayaa oo uu ka xumaanaya. Waxaan ku soo gebagabaynaa majliska xadiid weyn, xadiidkaasoo uu ka wariyey Abi Cuthmaan Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu. Laba saxaabi ayaa iska daba warinaya qiso rasuulkuu sameeyey sal Allahu alay wasalam. Isla qisadii rasuulku sameeyuu Mucaawiyata Abu Sufyaanna uu saxaabada rasuulku ku dabaqay radia allahu canhu. Abi Saciid wuxuu yidhi: kharaja Mucaawiyatu calaa xalqatin fi lmasjidi. Mucaawiyata bni Abi Sufyaan oo amiirkii muuminiinta wakhtigaa ayaa wuxuu soo baxay qole masaajidka fadhida oo ku dikriyaysu ku soo baxay. Fa qaala, wuxuu ku yidhi: maa ajlasakum, maxaa idin fadhiisiiye halkan xilligan? Qaaluu jalasnaa nadkuru Allah. Waxay yidhahdeen ujeeddo kale umanu fadhiisane, waxaan u fadhiisanay xus Alleh, Ilaahay annagoo xusayna ayaan u fadhiisanay halkan, laqwi iyo xan iyo ujeeddo kale umanu imanin. Qaala, wuxuu ku yidhi: Allaahi maa ajlasakum ilaa daaka, Allaan idinku dhaariye, Ilaahay ood xusaysaan mooyaane ujeeddo kale isumay kin keenin soo maaha? Qaaluu wallaahi maa ajlasanaa ilaa daaka. Waxay idhahdeen wallaahi wax kale iskuma iman taa mooyaane. Qaala allaahi maa ajlasakum ilaa daaka. Qaala, wuxuu ku yidhi: amaa innii anigu miyaa lam astaxlifkum tuhmatan lakum, idiinma dhaarsanin been aan idinku tuhmayo. Wamaa kaana axadun bimanzilatin min rasuuli lahi sal alla alay slam aqala canhu xadiida minii. Mana jiro Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam saxaabi ka wariyey axaadiistoo iga xadiis yari ma jiro. Wa ina rasuula Allahi sal Allahu alay wasalam, rasuulku kharaja calaa xalqatin min asxaabihi, Maalin maalmaha ka mida wuxuu ku soo baxay asxaabtiisa qaar ka midoo meel fadhiya. Fa qaala, wuxuu ku uhi: maa ajlasakum, maxaa idin fadhiisiiyey? Qaaluu: jalasnaa nadkuru Allaha wanaxmaduhu calaa maa hadaana lilislaami wamana bihi calayna. Wax kale uma fadhine eh, saddex arrimood baan u fadhinaa bay ku lehin rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Arrinta koowaad waa Ilaahay oon xusayno. Arrinta labaadna waa Ilaahay inu mahadnaqayno. Waxaan ugu mahadnaqaynaa oo arrinta saddexaad ay tahay islaamnimaduu nagu hanuuniyey ee uu nagu galladaystay baanu xusaynaa. Xuskaa islaamnimada iyo wanaaggeeda Ilahay ugu mahadnaqayna waan fadhinaa. Faqaala rasuulku wuxuu ku yuri sal Allahu alay wasalam: Allaahi maa ajlasakum ilaa daaka, Allaan idinku dhaariye, ujeeddo aan taa ahayn uma fadhidaan soo maaha? Qaaluu: wallaahi maa ajlasanaa ilaa daaka. Waxay ku yidhaahdeen: wallaahi baanu ku dhaaranay rasuulki Ilaahay, wax kale uma fadhinay intaa mooyaane. Qaala rasuulku wuxu uhi calayh isalaatu wasalaam: amaa innii lam astaxlifkum tuhmatan lakum, idiinma dhaarsan been aan idinku tuhmayo, walaakinahu ataanii Jibriilu, laakiin malaku Jibriil baa ii yimid, fa akhbaranii ana Allaha caza wajalla yubaahi bikum almalaa'ika, wuxuu ii sheegay in Ilaahay malaa'igtiisa idinku faanaya buu rasuulku yihi calayh isalaatu wasalaam. Xadiidka Axmed iyo waxaa wariyey Muslim oo labaduba ay soo saareen, sidoo kale Ibn Abi Shayba, waa xadiis saxiixa. Walaalayaal, kelmaddeenna iyo muxaadaradeennu waxay ku ururaysaa, ku biyo shubanaysaa bishii Ramadaan wayna soo hadhaysay, 4-5 habeen baa naga xiga. Bishaa Ramadaan markay bilato, cidduu Ilaahay nabad gaadhsiiyo, badanaa mid maanta taaganoo gaadhayn, Allahayna nabad gaadhsiiyo, Allahuma ballighna Ramadaan. Ciddii Ilaahay nabad gaadhsiiyaa Qur-aanka xil ha iska saarto, akhrintiisa xil ha iska saarto, barashada la baranayo lafteeda xil ha iska saarto, sidoo kale tafsiirka barashada la baranayo Qur-aankana ciddii gaadhaa xil ha iska saarto. Ciddii awoodda masaacifta Qur-aanka iyo kutubta inay intay soo iibisa masaajida dhigtaana iyadoona xil ha iska saarto. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Allahuma اغfir lana warxamna watub calayna. Allahuma aslix aymatana wawulaata umuurina. Allahuma aslix aymatana wawulaata umuurina. Allahuma aslix aymatana wawulaata umuurina. Allahuma aamina fi awtaanina. Allahuma aamina fi awtaanina. Allahuma aamina fi awtaanina. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم إننا ضعفاء فارحمنا. اللهم إننا ضعفاء فارحمنا. اللهم إننا ضعفاء فارحمنا. اللهم إننا قد أذنبنا ذنوبا كثيرة ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فاغفر لنا مغفرة من عندك وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم. يا تواب تب علينا ويا رحمن ارحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.